Joognaa fagaaraha Daljirka Dahsoon oo isugu yimideen kumanaan qof oo isugu jiray dariiqooyin kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale dadweyne kale oo ka soo qayb galay bannaanbax lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo galabta lagu qabtay fagaaraha Daljirka Dahsoon. Qaar ka mid ah jamiicooyinka ka qayb galay bannaanbaxa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la xuso nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, islamarkaana la weyneeyo, maadaama maanta ay ku beegan tahay 12-ka bisha Mawlid. Sidoo kale waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay bannaanbaxa lagu weyneeyay dhalashada nabigeena ee lagu qabtay fagaaraha Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir.
Bilaha aad iyo aad ayay u kala fadli badan yihiin. Bisha ugu fadli badan ayay ka mid tahay, sida bisha Ramadaan, bisha Mawlid iyo bilaha xajka sidoo kale. Saas awgeed waxaan dhihi lahaa maantoo kale in wax walba ayaa la weynihayey, madaxweyne la doortay ayaa la weynihayey, nebiga oo waxaa waaye khayru khalqillaahi ah in la weyneeyo waa nagu waajibtay. Allaahuma salli wasallim caleyh.
Waxaan maanta isku soo qayb galnay mawlidka nabiga sala allahu calayhi wasalam oo lagu weyneynayey nabigeena Maxamed dhalashadiisii. Waa bishu ay tahay 11-ka mawlid. Waxaan aad ugu faraxsannahay ixtifaalka meesha ka dhacay ee qiimaha badan. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa inta ka soo qayb gashay, culimmada, mashaa'ikhda, ardayda, dhammaan bahda saxaafadda.
Daawadayaal, fardahan aa u jeedaan waxaa wata qaar ka mid ah jamiicooyinka Ahlusunna Waljamaaca ee ka soo qayb galay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ee lagu weyneynayo oo lagu qabtay fagaaraha Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere.
Dhalashada nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxayna ku beegan tahay taariikhda hijrida 1443. Run ahaantii waad u jeeddaan sida quruxda badan ay uga soo qayb galeen dadyowga. Maadaama aynu nahay dad muslimiin ah, waxaan leenahay qof kasta oo muslin ah iyo hal kasta ay ka joogaan dunida ha la weyneeyo maalintan, waa maalin weyn. Run ahaantii waxaan bogaadinayaa isu soo baxan iyo sida quruxda badan ay dadka isugu soo baxeen iyo sida ay isugu holeen mujaacimiinta ama waaweyn dariiqadada ama sida ay isugu holeen Ahlusunna Waljamaaca. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan adiga soo qayb gasheen. Waxaan u mahad celinayaa Dalsan TV iyo cid kasta ee ka qayb qaadatay dhalashada iyo weynaynta nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaato.
Dariiqooyinka Ahlusunna Waljamaaca ee ka soo qayb galay bannaanbaxa galabta ka dhacay fagaaraha Daljirka Dahsoon ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin erayo lagu ammaanayo nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Qaar ka mid ah culamo udiinka Soomaaliyeed ee ka qayb galay bannaanbaxa oo ugu horeeyo Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar Sheekh Somow oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in maanta la xuso dhalashada nebiga, maadaama ay tahay 12-ka bisha Mawliid oo ku beegan maalintii uu dhashay nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الأعزاء، waxaa mahad iska leh Ilaahay nagu manadaystay, muslimiin naga dhigay, ummatu Muxamed naga dhigay, calayhi afdalu salaati wasalaam, isla markaasne na fahansiiyey in aan Ilaahay ku shukrino nicmadan cadiimada ah, anugoo nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi dhalashadiisa ku faraxsan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo galabta isugu kayna keenay ixtifaalka aan u ixtifaalayno dhalashada aan ku faraxsannahay rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam. Awalu man ixtafala bimiilaadihi, qofkii ugu horreeyey u dabaaldegay waa rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Saxiixu Muslim ayaa nabiga waxaa la weydiiyey can siyaami yowmi alithnayn ayaa la weydiiyey, maalinta Isniinta wuxuu u soomayo. Wuxuuna yidhi: "Daaka yowmun wulidtu fiihi wa fiihi unzila calaya." Waa maalintii lay dhalay, waa maalintii Qur-aanka laygu soo dejiyey, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Xuseen Axmed Maxamuud, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.